Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad saxaabta qadhamaanta salaam fadlan tabar soo boqotay subscribe saar, sidoo kale ina saar shalba cream. Waxaan taagnaa kookina Trust Wallet ujeedo 524 ayaa ku jira. Bisha maanta waa 17. Waxaynu haray 2 cisho in aynu insha Allah ku sameyno 500 kale. So waxaan eegaynay inaan one week ama 6 days ku sameyn karno 1K. Okay, USDT haddaan ku dhuftay maka today. Kolley muuqaalka waxaan duubaya xilli dambe, waan soo baraarugay. Baraarugaada mataqaanaan, macnaha markii aad seexato oo soo kacdo haddana. Marka xilligaa waan soo baraarugay. Almost waxaan sameeyey 2941871 18. Okay, waan sii seexan rabay haddana, laakiin ka fursan weyda. Insha Allah ayaan kolley muuqaalkan soo duubo. Website waxaa lagu magacaabaa Aqua Power. Aqua Power ayaa lagu magacaabaa. Meesha waxaan taaban doonaa ay ku qoran tahay me, then waan log out gareyn doonaa. Okay, meeshay ku qoran tahay sign up baan taabanayaa, kadibna meeshan email baan gashan doonaa, sidoo kalena password, kadibna password kala celin doonaa. Intaan markaan sameynay invitation codekaasaan meesha ku qori doonaa ay ku qoran tahay verification code baan leeyahay. Okay, sign up baan sign in baan leeyahay, gudahaan soo geli doonaa. Okay, gudaha markii aan soo galo website qaabkan buu soo furmi doonaa. Halkan introductionkiisa iyo xiiso dhan baad ka ogaan kartaa. Minimum withdrawalku 2 USD. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay 9 gasho, Monday kala bax $2.50. Qaybta labaad wuxuu ku leeyahay 19 gasho, Monday kala bax $7. Marka aynoo baan taabanayaa, meesha ka qoran tahay recharge baan taabanayaa, kadibna waxaan dooran doonaa USDT TRC 20, kadibna copy address baan leeyahay. Trust Wallet baan gudaha soo geli doonaa insha Allah kareem. Okay, meesha ka qoran tahay USDT baan ku dhufanayaa, kadibna send baan leeyahay, kadibna paste baan taaban doonaa, and then meesha 19 USD baan gelin doonaa. Sorry, meesha 19 USD baan gelin, kadibna waxaan leeyahay next. Intaa kadib waxaan sii taaban doonaa optionka ku qoran tahay confirm, kadibna waxaan sii copy garaysan doonaa addresskii aan wax ku receive garaynayo. Intaa kadib website kusoo laaban doonaa, kadibna back baan dhihi doonaa, kadibna back baan sii dhihi doonaa, and then FIB waa kan 7 USDT weyn. Meesha ku qorantay to complete baan taabanayaa. To complete markii aan taabto, almost saasi halkan homeka ku qoran tegi doonaa, kadibna meesha ku qoran tahay withdraw ayaan ku dhufan doonaa. Meesha waxaan gelin doonaa insha Allah 7 USD, kadibna meeshan waxaan gelin doonaa wallet addresskayga, meeshan waxaan gelin doonaa passwordkayga. Intaa kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay confirm. Confirm markaan taabto, almost withdraw successfully saas igu soo qoray. 7 USD toban meesha ka sugi doona inay soo gashay in kale. Okay, soo jeedo 7 USDT oo waxaa laga goosan bas automatically ay soo gashay. Kolley de markaste you try to make income, Ilaahay baa ka yeelay 0.5. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.